Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegaystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhegaysanayo. Halkani waa codka Soomaalida Finland SSM oo goorahan oo kale barta internetka aad kala socotaan wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale. Dalka Finland waxaa, sida ay sheegtay hay-adda THL, maanta laga helay viruska corona 288 qof, iyadoo saddex qof oo horlana ay xanuunka u dhinteen. Tirada guud ee dadka laga helay viruska corona ee Finland ayaa noqonaysa tan iyo markii cudurka safmarka uu ka bilowday Finland gugii lasoo dhaafay 19,935 qof. Isku darka guud waxaa viruska laga helay maanta 50 magaalo. Meelaha ugu badan ee laga helayo faafista viruskuna ka dhacayso waxaa weli ah magaalada Helsinki iyo gobolkan Uusimaa ee caasimada ee agagaarkeeda, oo tirada guud ee xaaladaha viruska laga helay ay tahay marka laysku daro 174 qof. Magaalooyinka ugu badanna waxay kala ahaayeen sida tan soo socota: Helsinki 95, Espoo 30 qof, Vantaa 25, Turku 14, Oulu 12, magaalada Uusikaarlepyy 8 qof, Kouvola 7 qof, Mikkeli 7 qof, Sodankylä iyo Nurmijärvi midiiba 5 qof, Kirkkonummi, Kotka, Tampere, Pedersöre midiiba 4 qof, Tornio, Pieksämäki, Joensuu, Pietarsaari, Keravana min 3 qof. Magaalooyinka kalena waa laba laba iyo hal hal. Xanuunka viruska corona awgiis waxaa isbitaalka ugu jira 90 qof, sida ay sheegtay hay-adda THL, iyadoo tiradii hore ay kusoo korortay ilaa iyo tobaneeyo qof, kuwaasoo 12 qof oo kamida ay ku jiraan qeybta xaaladda aadka u daran. Laga bilaabo Isniintii lasoo dhaafay waxaa tirada u baahan daryeelka isbitaalka kusoo korortay, sida aan sheegnay, 10 qof. Maantana waxay hay-addu ay sheegtay in ay saddex qof oo horle u dhinteen xanuunka, taasoo tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa 374 qof. Tirada dadka dhintay ee ka tirsan waaxda caafimaadka ee Helsinki iyo agagaarkeeda waa 294 qof. Dadka dhintayna 153 qof oo ka mid ah da-doodu waa dadka waayeelka ay u dhexayso 80 ilaa iyo 89 sano jir. Wasiirka arrimaha qoyska iyo adeegyada aasaasiga Krista Kiuru ayaa waxa ay sheegtay in shirka ay berri kooxda isku duwadda arrimaha corona ay ku leeyihiin magaalada Helsinki ay tahay, bay tiri, in ay gaaraan go-aano degdega oo looga hortagayo faafista viruska corona. Haddii kale dalka Finland oo dhan ayay dhibaatadu gaari doontaa. Krista Kiuru ayaa sheegtay inay aada uga walwalsan tahay xaaladda faafista viruska corona ee caasimadda iyo nawaaxigeeda, oo ah, bay tiri, mid haatan aada uga sii daraysa. Berrito waa maalinkii go-aanka, ayay tiri. Haddii kooxda isku duwidda arrimaha corona ay gaari waayaan go-aan rasmi ah, islamarkaana ay tillaabooyin wax ku oole soo saari waayaan, waa sida hadalkay u dhigtay ee Finland oo dhan ayaa ka shanlayn doona, bay tiri, dhibaatada uu arrinkaasi keeno. Waayo kooxdaasi, bay tiri, iyaga ayaa hadda iska leh awood gaarista arrimahaasi iyo mas-uuliyaddaba. Wasiiraddu waxa ay tiri ama ay sheegtay inaanay dooneynin inay haatan sii carabowdo nooca xadidaadaha ee la qaadi doono. Sidoo kale ma dooneyso inay ka hadasho arrinka ku saabsan in haatan gobolkan Uusimaa uu ka baxay heerkii labaad ee karaar qaadashada uuna u gudbay heerkii faafista viruska saddexaad iyo in kale. Gobolkan Uusimaa iyo magaalada Helsinki caasimadii agagaarkeeda ayaa toddobaadkii hore oo keliya tirada guud ee dadka laga helay viruska waxa ay maraysaa 1000 xaaladood, halkii bishii sagaalaad toddobaadkiiba 100 qof oo keliya ay ahayd dadka laga helo tirada viruska. Markku Mäkijärvi oo ah dhakhtar sare oo ka tirsan isbitaalka jaamacadda, islamarkaana xubin ka ah kooxda isku duwidda arrimaha corona ee caasimadda ee agagaarkeeda, ayaa Talaadadii sii saadaaliyey mar uu u waramayay wargeyska Iltalehti in gobolkan Uusimaa iyo Helsinki ay galeen heerkii saddexaad ee faafista viruska. Sida ay hore xukuumaddu usoo jeedisay, maamul goboleedyadu iyaga ayaa iskale go-aanka ah, tusaale ahaan in ay joojiyaan munaasabadaha guud sida xafladaha, islamarkaana goobaha guud ee dadka isugu yimaadaan ay xiraan lana xadeeyo hiwaayadaha. Kooxda isku duwadda arrimaha corona ayaa waxa ay ka kooban tahay wakiilo ka kala socda isbitaalka jaamacadda ee HUS, maamulada magaalooyinka Helsinki, Espoo, Vantaa, hay-adda THL iyo waaxda maamul goboleedka ee koonfurta dalka Finland.
Sidoo kale agaasimaha wasaaradda caafimaadka iyo arrimaha bulshada Kirsi Varhila oo ka hadashay xaaladda faafista viruska corona ee gobolkan Uusimaa ee caasimada iyo agagaarkeeda ayaa iyaduna waxa ay tilmaantay inay khasab tahay in la qaado tillaabooyin kuwii hore ka adag oo looga hortagayo faafista viruska corona, sababtoo ah bay tiri xaaladda faafista viruska ee gobolkan maalmihii dambe aad bay uga sii daraysay. Waraysi ay siisay barnaamijka Subax Wanaagsan ee TV-ga qaranka ayay saaka ku sheegtay inay khasab tahay in la qaado tillaabooyin wax ku ool ah oo looga hortagayo xaaladda faafista viruska corona si ay u noqoto bay tiri mid dheelitiran. Magaalada Oulu ee waqooyiga dalkan Finland ayaa sheegtay in sanadkan ay joojiyeen munaasabadihii loo dhigi jiray xafladda maalinka xorriyadda 6da Disembar ee dalkan Finland. Sidaasina waxaa sheegay maamulka. Sababta ay tallaabadaasi u qaadeenna waxay tahay xanuunkan safmarka ee viruska corona ee dhibaatada dadka ku haya awgiis. Waxay sheegeen in sanadkan si ka duwan sidii hore xafladda loo sameyn doono iyadoo dad kooban oo yar ay joogi doonaan, lana tixgelin doono talooyinka ay soo jeediyaan howlaha howlwadeenada caafimaadka sida kala fogaanshaha iyo in maaragtay afshareerka la qaato intaba. Magaalada Turku ayaa sidoo kale iyana maamulkoodu waxa ay sheegeen inaanay sanadkan qaban doonin xafladda. Sidaasi lamida ayaa dowladda Finland waxa ay joojisay xafladii aadka u weyneed ee aqalka madaxtooyada 6da Disembar lagu qaban jiray ee martida ka badan 2000 ay kasoo qaybgeli jireen oo madaxweynaha iyo xaaskiisu ay halkaasi salaanta kaga qaadan jireen, islamarkaana habeenkii lagu caweyn jiray, sababaha viruska corona iyo xaaladda jirta awgeed. Kooxda khubarada tallaalka ee heer qaran ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano KRAR ayaa waxa ay sheegeen maanta kana hadleen qaabka loo bilaabi doono tallaalka la filayo in looga hortago viruska corona ee dalkan Finland soo gaari doona. Kooxda khubaradu waxa ay sheegeen in tallaalka lagu bilaabi doono kalkaaliyaasha caafimaadka ee daryeelaya dadka la ildaran xanuunka viruska corona ee isbitaalada lagu hayo, sidoo kalena lagu xijin doono dadka waayeelka ah iyo dadka u nugul halista cudurada ee cudurkan viruska corona uu khatar gelin karo. Madaxa kooxda khubarada tallaalka islamarkaana ah brofesor ku takhasusay cilmiga cudurada keena caabuqa, Ville Peltola, oo u waramaya TV-ga qaranka ayaa sheegay in ujeedada tallaalku ay tahay badbaadinta bulshada si looga hortago buu yiri cudurada halista ah iyo u dhimashada cuduradaasiba. Tallaalku wuxuu ku iman doonaa dalkan Finland si qaybo kala duwan ah, inkastoo aan la aqoonin xilliga dhabta ee uu imanayo, kaasoo kadib loo qorsheyn doono sida ugu habboon. Ujeedaduna waxa weeye buu yidhi in bulshada oo dhan la wada tallaalo. Dhakhtaradda ka tirsan hay-adda THL, dhakhtaradda sare ahaana Nohynek, ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in tallaalka si weyn loo qiimeyn doono, islamarkaana awoodda waxtarkiisa iyo sida dhanka ammaanka caafimaad ahaan uu u saameeyo qeybaha kala duwan ee bulshada xoogga la saari doono. Haatanna wararkii guud ee caalamka. Viruska corona ayaa si xawli ah usii faafaya, iyadoo dowladaha adduunkuna haatan tartan aada u kulul uu ka dhexeeyo, kaasoo ay ugu jiraan sidii lagu heli lahaa tallaalo la filayo in ay noqdaan kuwo la isku hadlayn karo oo soo baxa bilaha ama toddobaadyada soo socda. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa tirakoob ay sameysay waxa ay ku sheegtay in tirada haatan viruska corona ee dadweynaha adduunka uu ku dhacay ay gaarayso 55 milyan, inta u dhimatana ay ku dhadhowdahay 1.3 milyan. Dalka Maraykanka oo kaalinta koowaad kaga jira islamarkaana ah dalalka ugu daran ee dhibaatadu ay kasoo gaartay viruska corona dhinaca faafista iyo dhimashada ayaa haatan 11.3 milyan oo qof viruska uu ku dhacay, islamarkaana waxa uu dhintay rubuc milyuun dad ah. Waxaa intaa usii dheer Maraykanka iyadoo haatan dhinacii siyaasadda qalalaaso uu ka jiro kadib markii madaxweynaha xukunkiisa ama doorashada looga raayo Donald Trump uu weli isku dhajinayo kursiga Aqalka Cad, islamarkaana uu diidan yahay in doorashadii looga guuleystay, taasi oo dhibaato ku noqotay in isaga iyo madaxweynaha cusub ee la doortay haatan ay qorsheeyaan sidii looga hortagi lahaa ama lagu xanibi lahaa faafista viruska corona ee sida aadka usii socota. Sidaasi ayuu uga digay madaxweynaha la doortay Joe Biden arrinkaasi shalay, islamarkaana uu sheegay in haddii Donald Trump iyo raggiisu ay diidaan wada shaqeynta arrinkaasi ay keeni karta buu yidhi in dad badan ay sii dhintaan, cudurkuna uu si xoogle usii faafo.
Dalka Hindiya ayaa kaalinta labaad caalamka kaga jira. 8.9 milyan oo qof ayaa cudurka uu ku dhacay, 131,000na waa u dhinteen. Brazil oo kaalinta saddexaad ku jirta ayaa 5.9 milyan tiradu mareysa, dhimashaduna 166,000. Faransiiska oo kaalinta afaraad ku jira ayaa 2dii milyan kor u dhaafay, halka dhimashaduna 46,273 ay mareyso. Ruushka oo kaalinta shanaad ku jira ayaa ku dhowaad 2 milyan oo qof uu ku dhacay virusku, waxaana u dhintay 44,000, iyadoo maanta Ruushka laga helay 20,985 qof, halkaay u dhinteen viruska 456, taasoo ah rikoor cusub tan iyo intii uu bilowday xanuunkan dalka Ruushka. Virusku waxa uu sidoo kale si xun ugu faafayaa dalalka Yurub. Dalka Jarmalka ayaana haatan arrinka aada ula ildaran. Macadka Robert Koch ee cudurada faafa ayaa waxa uu sheegay in dalka Jarmalka laga helay 17,061 qof hal maalin oo keliya, taasoo tirada guud ka dhigaysa 833,000 oo qof. Dhimashada cusub ee Jarmalkana waa 305 qof, taasoo ka dhigaysa 131,019 qof. Waxaana dalkaasi haatan ka socda mudaharaadyo, iyadoo boolisku ay isticmaaleen sunta dadka kaga ilmisiisa iyo tuubooyinka ama qasabadaha biyaha aadka lagu furay dadka, kuwaasi oo ka mudaharaadayay tallaabooyin lagu sii adkeynayo ka hortaga faafista viruska corona oo ay la filayo in ay xukuumaddu haatan soo wado. Dalka Turkigana, madaxweynaha dalkaasi Turkiga Mr Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in dalka lagu soo rogay jidxir ama kala goyn aan dhammaystirnayn oo qeyb ah iyo bandow xagga socodka oo habeenkii ah, waxbarashadana loo wareejinayo, buu yiri, dhanka internetka ilaa iyo dhammaadka sanadka, waana howlo looga hortegayo faafista viruska corona ee dalkaasi Turkiga oo si xawli ah ku socota. Shir jaraa'id oo uu Mr Erdogan qabtay kadib kulan uu la yeeshay xukuumadda ayuu waxa uu ku yidhi: "Waxaan ku jirnaa xaalad aada khatar u ah, faafista iyo dhimashaduna waxa ay gaareen heer walwal leh, gaar ahaan," buu yidhi, "magaalada Istanbul." Wuxuu Erdogan iclaamiyey bandow xagga socodka ah laga bilaabo weekendiga soo socda ama fasaxa toddobaadka, kaasi oo bilaaban doona 8da fiidnimo ilaa 10ka subaxnimo. Maqaaxiyaha ayaa la amray in aanay dadku raashin ku dhex cuni karin, macaamiishuna fadhiisan karin, laakiin loo ogol yahay oo keliya in ay hore uga sii qaataan raashinka take awayga ee hore loosii qaato. Dukaamada waaweyn, timajarayaasha ayaa la amray in la xiro ama albaabada loo laabo 8da fiidnimo laga bilaabo. Sidoo kale shinemooyinka ayaa xirnaan doona ilaa iyo dhammaadka sanadka. Dhinaca kale, waxaa si xawliga u socda tartanka iyo xusul duubka loogu jiro helitaanka tallaal rasmi ah oo looga hortago fayraska corona, kaasi oo la filayo bilaha soo socda inuu caalamka soo gaaro. Rajo fiican ayaa soo baxday oo looga hortagayo viruska corona kadib markii shirkadda Moderna ee dalkaasi Maraykanka ay sheegtay inay soo saartay tallaal la isku hadlayn karo 94.5%, islamarkaana aan u baahnayn qabow aada xaddhaaf oo lagu xafido. Bishii Agosto, Moderna waxay ballan qaaday inay dalka Maraykanka siin doonto 100 milyan oo tallaal, waxaana haatan shirkadaasi heshiis hordhaca la galay dalalka Qatar, Canada, Jaban iyo Ingiriiska. Sharikada Pfizer iyo midda Jarmalka ee BioNTech la yiraahdo ayaa iyaguna afar gobol oo dalka Maraykanka ka bilaabay qaybinta tallaalka, gaar ahaan Texas iyo Tennessee. WHO ayaa sheegtay in 42 tallaal ay ku jiraan heerkii tijaabinta, iyadoo haatan wadamo badanna sida Faransiiska iyo Belgium ay ku dhawaaqeen in bisha January ay bilaabi doonaan tallaalo dadka oo dhan la siin doono. Dalka Ruushka oo dhinaciisa tartanka kaga jira, islamarkaana garbin badan ay ku hayaan dalalka reer galbeedka, ayaa waxaa madaxweynihiisu Vladimir Putin uu sheegay in Hindiya iyo China ay bilaabeen soo saarista ama qaadashada tallaalka Ruushka ee Sputnik V la yiraahdo, isagoo ugu baaqay dalalka koriinkooda uu badan yahay ee ku bahoobay ururka BRICS inay qaataan tallaalka Ruushka. Dalalkaasina waxa ay kala yihiin Brazil, China, Ruushka, Hindiya iyo Koonfur Afrika. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa isaguna ugu baaqay dalalka hodanka ah in ay xusuustaan kuwa saboolka ah marka la falanqeynayo ama la qoondeynayo arrinka tallaalka. Wuxuu ugu baaqay dalalka ku bahoobay golaha kooxda 20ka ama G20 la yiraahdo ee hodanka ah in ay gaaraan go-aano wax ka taraya ka hortaga cudurka safmarka ee dunida aafeeyey. Dhammaadka toddobaadkan ayaa kooxda 20ku waxa ay ku kulmi doonaan dalka Sacuudiga. Mr Antonio waxa uu ugu baaqay in deymaha laga khafiifiyo dalalka saboolka ah, islamarkaana si dhab ah looga caawiyo ka hortaga viruska corona. Waxaa Antonio uu sheegay cudurkani in uu yahay gambaleelkii digniinta u diraya dhammaan madaxda caalamka.
Kala qaybsanaantu, buu yidhi, waa khatar ku wajahan dhammaan dadka oo dhan, ka hortaguna waa mid beekhaaminaya maalka islamarkaana badbaadinaya nafta. Wararkii viruska corona ee dhegaystayaal Finland iyo caalamka intiisa kale ku saabsanaa caawa intaasi ayuu ku egyahay. Inta aanaan ka bixin wararka, waxaan isu dardaarmaynaa in la digtoonaado. Xaaladdu waa mid khatara, sida aad ka maqlayseen mas-uuliyiinta dowladda oo ay uga dayrinayaan, gaar ahaan caasimadda iyo hareeraheeda, in maalinba maalinka ka dambeysa arrinku uu kasii darayo. Sidaa darteed walaalayaal, qof walba mas-uuliyadda ha isa saaro. Adigu haddii ay dowladdu wax soo jeedisay, waa inaad u qaadato sidii amarka oo kale, islamarkaana qof walba oo naga mid a qeybtiisa uu ka qaato sidii looga hortagi lahaa faafista viruska corona. Gurigaaga joog, wixii aan muhiim ahayn ha u bixin, danahaaga muhiimka ah soo qabso, goobaha dadka badan ay joogaan iska ilaali, kala fogaanshaha ku dadaal, afshareerka qaado, gacmaha si fiican isaga dhaq, awaamirta lagu siiya raac, qofkii karantiil la geliya karantiilkaaga dhammayso, qofkii go-doon la geliya go-doonkiisa ha dhammaysto. Si wada jira ayaynu uga hortegi karnaa cudurkan safmarkaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga ilaaliyo. Inta uu ku dhacay Allaha caafiyo, inta la xanuunsan Allaha ka qaado, inta uusan ku dhicinna Ilaahay kuma rido, ha ka badbaadiyo. Dhammaanteenna Ilaahay xanuunkan ha naga dulqaado. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa codka Soomaalida Finland, SSM, oo idin leh kulanti dambe oo xiisa leh.